Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu daray garoonka kubadda cagta ee Cabdibile Cabdi ee magaalada Laascaanood.
Construction Company baa la yidhaahdaa. Annaga waxay ay dadku ugu jirtaa ama reer Sool ay nagala xisaabtamayaan dhugmentiga u hadha garoonka. Waxaanu samaynaynaa garoonka caalamka oo kale ah.
Maanta farxad weyn bay noo tahay.
Tii ballanqaadkii madaxweynahuna kanuu ahaa waa ku faraxsanahay runtii siyaasaddii xisbiga iyo tii xukuumaddaba in laga run sheegay oo ay fuleen, oo aynu maanta halkan u taagannahay madaxdii qaranka ugu waaweyneed inaynu intii dambe dhammaystirno. Madaxweynaha iyo wasaaradda iyo wasiirkeedaba aad baan uga mahad celinaya.
Inaad la tartantaan galbeedkan baynu sii eegayna horena wuu inaga horumaray inaynu la tartanno. We can, yes we can, we insha Allah isla saakay bilaabmaysaa. Maaha dhagaxanaanu dhignay, dhagax la dhigay waxa weeyaan bilowgii shaqada.
Aad iyo aad bay sharaf weyn inoogu tahay inaynu maanta garoonkii cayaaraha ee gobolka Sool magaalada Laascaanood ee Cabdi Bile aynu maxaanku dhahdaye aynu joogno, oo qaybtiisii u horreysay ee roogga dhigistiisina ay iminka taallo. Sida wasiirka cayaaruhu uu sheegay, garoonkan waa garoonka u horeeya ee Somaliland maanta laga bilaabayo.
Ugu faraxsanay inaanu ka soo qayb galno garoonka kubadda ee Cabdi Bile. Kubad qura maaha, waxa weeye sportskii oo isku wada dhan weeye. Waa hubaa qolooyinka qurba joogta ee beeshan ka soo jeeta caawa markay daawato inay leeyihiin nimankani waa niman waalan, odhanaya nimanka kubadii iyo ka hadlaya garoon iyo sport waa nimanaan dalkaba joogin. Talo maboora bay joogaanoo beesha ka hadlayeen maboora baa mise waa Laascaanood.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.